Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ee channelka ku xiran, soo dhawaada. Waa Shukri Laba Ku Toos oo mar kale idiin wada video cusub. Gabadhan saa ujeedin, waxaan soo sameeyey maanta videohaas makeupkaas aan caadiga ahayna usoo mariyay gabadhan Ugandhiiska ah. Hadda sidaa u mariyay la daawada insha Allah. Fadlan subscribe channelka, videohana like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Mar labaad soo dhawaada walaalahayga. Waa ujeedin gabadhan wejigeeda sida aan kasoo saari doono ogaadihii. Hadda waxaa ku masaxay waa wipeska. Muhiim waa inaa wipeska marka ugu horeeya ku masaxdid. Haddana waxaan soo qaatay brushka yarka ee lagu shanleeyo. Sida ayaa ugu shanleynayaa si maxaa la timaha ay isku dhinac u raacaan oo ayna usoo kala macnaha aysan usoo kala babaxsanaanin. Haddana qalinka brownka ayaa waxaan ku sameysanayaa linekii suniyaha ayaan hadda ku sameysanayaa. Qofka marka uu colorkan oo kaleeto leeyahay, waxaa muhiim ah inaad qalin black qaybta dambe aa uga dartid oo qalin madow ku dartid lineka, si sunniyuhu ay si fiican ugu soo muuqdaan. Haddii kale ayadoo brown ah sunniyaheeda black ee haddana haddaa sunniyaheeda brown bas ku samaysid, si fiican ma usoo muuqanayaan. Marka wax yar oo black ah ayaa timaha dhinaca dambe ayaad wax yar oo black uga dareysaa markuu qofka saan oo kaleeto uu yahay. Walaalahayga, saa ujeedinba si fudud ayaan u sameeyay aniga. Waa aan la qabsaday. Markii horeta waa ay dhibtay, waxay igu qaadatay ugu yaraan bil inaan sunniyahan aniga aan sameeyo. Kabacdina waa igu qabsatay. Mar haddaa fahantid sunniyaha meesha ay ka bilowdaan iyo meesha ay ku dhammaadaan, si easy ayaa u sameyn kartaa. Weliba 5 daqiiqo in ka yar ayaad ku sameyn kartaa sunniyaha. Hadda ishaan waan soo sameeyay, saa ujeedinba. Concealerka isticmaalayan waxaa isku daray concealer black iyo concealer xoogaa cadaan oo midabka, maxaa la dhahaa, blacka midabka ka koreeyo ka cad ah ayaan isku daray. Marka qaybtan hoose waxaan rabaa in colorkeeda wax yar uu cadaado, maxaa yeelay timaha ku yaala, timahaas waxaan rabaa inay madoobaadaan. Qaybta sare laakiin waxaa sameynayaa jirka u ekeysiinayaa, waxaa marinayaa concealer oo madow ah insha Allah. Waana sida saxda ee loogu talagalay, saasaa loo mariyaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sunniyaha ee qaabka ugu fudud ee loo sameeyo. Haddana waa ka waan sameeyay. Hadda ka horna dhowr video oo aan sunniyaha kaliya sameynaya ku jira YouTube. Waa ujeeda sunniyaha hadda waa aan soo dhameeyay. Weli anigoo sunniyaha aan xiirin ayaan line yar oo qurux badan aan ugu soo sameeyay, waa ujeedaan. Hadda waxaa sameeyay labadii color ee idin sheegaya, madowga iyo kii kale cadaanka isku daray. Waxaana sameeyay eyeshadow korkooda mariyay, indhaha korkooda. Eyeshadowga hadda bilaabanaynaa. Waxaa mariyay powder sida ujeedaan. Haddana waxaan bilaabanaynaa backgroundka inaan sameeyo. Coloradaas aa ujeedaan oo dark ah ayaa hadda ku sameynaya inaa backgroundkii inaa ku sameeyo. Waqti fiican inaad siisid waaye sunniyaha markaa blend gareynaysid oo aad fariisisid colorada aad marinaysid. Haddii kaleet haddaa hal mar le saa ugu marisid, haddana ka qaadid oo aadan si fiican u blend gareynin, waa uu soo muuqanaya eyeshadowgaaga inuuna fadhinin oo ma qurux badnaanayo. Marka wuxuu kaa rabaa inaa waqti fiican aad qaadatid ayuu kaa rabaa, maxaa la dhahaa, eyeshadowga. Hadda coloradaas si fiican u marinaya. Color pinkiga ayaan qaybta kaleeto uga soo dari doonaa. In fooda horetan waxaa rabaa inaan mariyo glitter dahabi ah ayaa marinaya. Sida ay kusoo bixi doonto adinka yaabi doontiin. Aniga badanaa coloradan dad gabadhan hadda aan u marinayo waa Ugandese. Marka badanaa ani iskuulkayga marka ardadaas la dhiganayna, kulligoodba waxay arday gabadhan ku midab ah iyo arday kasii madow, waxayna ahayn ardada ugu badan ee ani practicada aan kusoo qaatay. Marka u marinayo qof cad iyo marka qof madow u marinayo, waxaa jeclahay ani qofka madowga ah marka u marinayo make upka. Hadda saa ujeedin, concealer ayaan ku jarayaa si eyeshadowga iyo meeshaan backgroundka ay u kala saarnaadaan. Intaas waxaa rabaa marka inaan mariyo color dahabi ah. Waxaan u maleynayaa hadalka waa boobsiinaya caaway, soo karaal noqda haddaa nacam am hadalka daldalooya aa fahmi weysiin, inaadna fahmi doonin aan rajeynaya insha Allah. Hadda waxaan mariyay concealerkii, kadibna powder yar ayaa mariyay si aan, maxaa la dhahayay, aan qoyaanka badan aan uga dejiyo. Hadda saa ujeediina waxaan saarayaa glitterkii, waana color dahabi ah. Sida uu kusoo bixi doono ila fiirsadahe. Xaqiiqatan anigu waxaan dhahaa dadka madowga ah way kaga qurux badan yihiin dadka cadaanka ee, maxaa la dhahaa, makeupka ama qofka cad. Sometimes waa yaabaysaa, maasha Allah, gabdhaha madowga markii makeupka loo bariyo sida qurux ugu soo baxayaan. Hadda waa kaasaasi kusoo baxday markaa mariyay sunniyihii.
Eyeshadow saasuu noqday. Haddana waa aan masaxayaa glitterkii iyo wixii kusoo daadaateen indhaha hoostooda ayaa waxaa uga masaxaya wipeska. Waa muhiim inaad masaxdid, haddii kaleeta hadhowtadii indhaha hoostooda waxaa kasoo baxaya waxyaabihii, maxaa la kusoo daato eyeshadowga iyo wax walba leh. Qofka markuu banaanka istaago, isha hoosteeda waa laga dareemaya. Haddana waxaan soo qaadanay foundation. Foundationka xoogaa colorkeeda maahan waa, laakiin waa kii ugu dhawaa ee aan hayay aniga markaas. Foundationada kaleeto black ahaa way iga dhamaadeen, so marka kanaa ugu dhawaa ayada colorkeeda, kaasaan hadartan usoo qaado. Foundationka naftarkiisa wuxuu rabaa inaa waqti fiican aad siisid oo aad si fiican aa u blend garaysid. Hadda waa kaasaa, waa si fiican ayaan usoo blend garay. Haddana concealerkaas oo aan zaaid cadaan ahayn ayaan waxaa marnaa indhaha hoostooda, sanka, sujuudda iyo weliba garka hoostiisa, sida caadada noo ahaydba oo aad ku aragteen makeupkii aan maalmahan marinay. Haddana waa aan soo blend garaynaynaa insha Allah, si fiican waqti fiican ayaan siinaynaa. Fiidiyoyaal badan ayaa idiin soo wadaa insha Allah, in dadka coloradiisa kala duwanna waa aan idiin soo wadaa iyo sida ay makeupka ugu soo baxayaan. Waxyaabaha aan jecelahay inaan soo sameeyo eyeshadowyada kamid ah, coloro waxaa jira haddii la isku saaro aan isku soo bixin. So insha Allah colorba, labadii colorba sida iskugu qurxan yihiin, sidaa hore idinkugu sheegayba ayaan idiin soo gelin doonaa. Channelkayga subscribe saarta, rukunta, si video walba oo aan soo geliyo uu idinkugu soo dhaco. Haddana waxaan marinayaa concealer oo madow ah si aan contourka ugu sameeyo insha Allah. Meelahaasaa la marinayaa si sanka xoogaa loo soo yareeyo, daamanka ay ku kuusmaan ayaa saa loo sameynayaa. Abo abo. Si fiican ayadana haddana usoo blend gareynaya. Caadi maaha gabadhan, wax kaleetaan kasoo saaray. Sawir horena waa ka qaado, before and after eh. Marka sawirkeeda hore markaa idin tuso iyo hadda sawirkan dambe siday noqotay, kaaf iyo kala dheeri waayo. Ayo ayo, make upkan ku dhawaaba qurux qarsoon waayaba make upka. Marka hadda waxaan marinayaa banana powder, meeshii aan mariyay concealerka ayaa marinayaa. Intaas kale inay har ka gashaa la rabaa insha Allah. Intaasaa marka har ku gelinaya. Waa aan ka xaqaysaa ujeediinba banana powderkii. Hadeertaana waxaan sameyneynaa, maxaan sameyn doonaa mabogi video mar hore waa iga hoos baxay, bal aragna wixii ku xigay ee aan sameeyo. Oo waxaan sameyn doonaa in waxaan marinayaa highlighting oo highlighting colorkeeda ii yaalo. Marka highlighting colorkeeda aan marinayaa, sanka la dhuuboyaa, daamanka la kuusooyaa, kaala iska argaan ku dhahan, gacantaa wax lagu sameysanayaa. Sidoo kale sunniyaha meesha korkooda ayagana waxaa marinayaa highlighting si ay usoo baxaan, ayagana sunniyaha ay usoo bilmaan ayaa iyadana saa loo sameynayaa. Sunniyaha korkooda ayaa marinaya iyaga naftirkooda. Waa inaad si fiican u blend gariso, waqti fiican aad siisid ilaa iyo intii dhulka uu ku darsamo ayaa la rabaa inaad sidaa u wadid. Hadda indhaha hoostooda waxaa marinayaa marka eyeliner. Eyelinerkaasaan rabaa inaan indhaha hoostooda mariyo si ay indhaha qurux ugu soo baxaan. Sidoo kaleeto waxaan marinayaa color pinki ah oo aan meeshaan kora mariyay, inkastoo aan madow ku daray, colorkaas pinkiga weli wuu ka muuqdaa backgroundka. Colorkaas aan qeybta hoosena marinaya indhaha si ay qurux ugu soo baxaan. Oo shucaac badanaa moodaa inuu jiro. Haddana waxaan u gelinayaa baalasha, haddana u gelinayaa birtiya soo qaata, kusoo qabtay baalasha, baalashii saa ugu geliyay. Ilaa arkaysa kusoo baxday walaalahaygow. Hadda waxaa shaleynayaa baararka qeybtooda hoose iyo weliba kuwa kalena. Waxaan bahashii aan saaray ayaan rabaa inaan saa kor ugu sii shanleeyo, kuwana inaan hoos usoo shanleeyo insha Allah. Kabacdina waxaa la rabaa muhiim ah oo ah inaa hagaajisid faruuryaha, maxaa yeelay concealerkii iyo maxaa la dhahaa Foundationki wixii ku halalaabadha inaad ka tirtirtid waaye. Kabacdina bahalkan dark-ga waxaan rabaa inaa roosetadan waa maroon oo dark ah, maroon oo zaaid tiq usii ah waaye. Marka maroonkan lip liner ka dhigayaa oo aan meesha hoose marinaya, korna rooseto kale nooc kaleeta ayaa marin doonaa insha Allah. Ila arka, roosetadu waa muhiim inaad design garaysid sida indhaha iyo sunniyaha u hagaajisid, sida horeba u sheegay inaad u hagaajisid waaye. Haddii kaleeto roosetada aanay qurux ahayn oo roosetada color qurux, kalaro qurxoon oo isku soo baxaya, ama hal color xataa hadduu yahay, waa inaa halka color oo qurxoon inaad dooratid waaye roosetada. Maxaa yeele roosetadu aaday muhiim ugu tahay, kaalin fiican ayay uga jirtaa make upka Soomaalida. Annagana waa iska fududaysana roosetadu, af kale saa ugu jijiidana, laakiin maaha. Roosetadu kaalin fiican ay uga jirtaa. Waa inaad roosetada iyo indhaha iyo sunniyaha inaad si fiican iskaga saxdid waaye. Make upkaaga intiisa kale dhib male, wuu saxmayaa haddaa saddexdaas hadday kuu saxan yihiin. Hadda colorkii kaleeta ayaan ku darayaa. Marka quruxay kusoo baxday hadda gabadhan roosetadeeda. Labadan color ani u dooray, labadan color u mariyay. Marka qaybta hoosena hadda waxaan ka marinayaa border yar. Waa kasaasaa kusoo dhameyna. Marka soo dhameyta waa kaasaa, ila arkay. Xataa dhagaha inaa marisid waa qoorta qofka markuu madax saas kale u qaawan yahay waa inaa marisaa. Caadi maahan, saasay kusoo baxday gabadha markaa makeupkii aa u dhameynay. Ka waramahe, atiriishay kusoo baxdaan ku dhahay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa fiidiyeen maanta saasuu kusoo baxay. Fiidiyaal kaleto ka qurux badanna insha Allah waa aan idin soo wadaa. Channelkayga subscribe saaro, rukuma, si fiidiyo kasta oo aan soo dhigo uu kuu soo gaaro. Like saar oo asxaabtaada la wadaa, commentigana waa noo dhiiragelin. Fadlan hanala dhaafin. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda.